Gabadhu ka dhalatay awal ka dhuuntay gabadha markii ninka dhiiggiisa iska dulqaada. Markuu ninku baxsaday way soo rogaal celiyeen, waxay ninku waxba isku ogeyba.
Haye.
Haddaa waxba isku ogeen muu carareen iyo waar ninkan reerkiisu ka cararay ee kiiskan waata lagu waayey, CID la mariyey, qrado caafimaad la mariyey, baadhitaan meel walba waxba ninkan waa lagu waayey. Ee ninkan dadkiisu ka cararay, faamilku ka dhashay buu ka cararay oo kale baa lagu yidhi. Waxay dhaameen ninkii hala helo, waa lasoo qabtay, 10 sano uu goynoo bilaa hadala.
Halkee laga soo qabtay? Halkuu joogay waqti xaadirka? Halkuu ku sugnaa ee laga soo qabtay baan u baahanahay uu tegay.
Hooyo, Gaalkacayo.
Gaalkacayaa inta lagaga daba tegay laga soo qabta?
Maya, lagagama daba tegin. Niman halka jooga buu la soo hadlay, uu yidhi anugu xagga joogtaa. Dee isagu ismu lahaynba, reerihii daalac bay ku raacanayaan, ma garanaysaa?
Waxaasoo dhan waa fahmay. Adigu oo reer ciidanka Puntland ba haddana Gaalkacyo ku qabtay.
Maya, niman ciidan ay saaxiibo yihiin buu halkan kala soo hadlay. Markaasuu yidhi saaxiibku wax xunxunan ka dhashay baa i xidhayay, anna Gaalkacayaan iska tegey. Dee dhiiggayga hadday qaadayaan hay qaadan, haddaan ii qaadaynina meesha iskaga daayaan, ma garat?
Muxuu u aadi waayey Burco iyo dhulkiisii iyo caradiisii intuu Gaalkacyo qabanayay, intuu ka tegaya Boosaasu Gaalkacyo aadayay? Muxuu u aadi waayey markaa dhulkiisii hadduuba bixi karayay?
Dee wallaahi horta wuxuu waa qadar Ilaahay, laakiin ismuu lahayn. Dee reerahan way ku daba taagayne, reerahan waa lagu kala baxay, waxba ninkan waa lagu waayey, ma garat?
Hadda xagguu ku xidhan yahay ninkii?
Gaal Shiraa Boosaaso ku jiraa. Anigu waxaan deganay Boosaaso. Intuu xidhnaa carruurta waxbarasho habarar ma haystaan.
Hooyo, imise sannadood buu hadda xidhan yahay?
Ilaahay siduu igu ogyahay Waxaan u kariyo uma hayo.
Isug hooyo, isug hooyo macaan, waxaasoo dhan waynu u imanaynaa.
Iyo
Waxaasoo dhan waynu imanaynaa, carruurta waxbarashadeeda, dhibaatada dhacday, waxaasoo dhan waynu kusoo noqonaynaa. Meeqa sannadood buu hadda xidhan yahay baan ku ninkaas?
Dee aduu imika waa 2 sano oo ilaa 3 sano ku dhowaad. Intaa Faysal Cabdi Bootaan xidhay isaguna xidhay. Maalintii Faysal Cabdi Bootaan la xidhay, maalintii ku xigta isagana la dilay oo la xidhay.
Adkaatay nimankii reer badeed ee
Adigu muddadaa yaru Gaalkacyo meelaha ku maqnaa. Yooyo.
Nimankii reer badeed ee ninka xidhay.
Muddadaa yaru carcararayay.
Nimankii reer badeed ee hore ninka lahaa aan xadhigga u goyno ee kiiska ninka ku jiray iyo Isaaq kale iyo Habar Jeclo kale Boosaaso ma joogaan miyaa? Arrintan maxaa wax looga qaban waaya? Arrintan ninka iska xidhan 3da sannadood.
Hooyo, yani isaga uma xidhna, inamadan reer badeed ninku uma xidhna, ma garatay?
Haya, dee miyaanay meesha joogin oo ile talaa loo baahan yahay, odayaal baa loo baahan, ninka iyagaa meesha la joogay.
Maya, dowladda Puntland 10 sannadood bay xukuntay. Hadalku siduu yahay u fahma, ma garatay?
Ma 10 sannadood baa xukun uu ku dhacay inta dhakhtar la geeyey, wax laga soo waayey, waraaqo caddayna uu haystay, howlihiisu isku soo dhammaadeen, wax dhibaataa aanu geysan ayaa 10 sannadood oo xadhigga ninkaa loo dira? Adkaata.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku nin yaqaan baa loogu dhaartaaye. Waxaa lagu xidhay baan ku uri, waxaa lagu xidhay xaqdarru, ninkaasi ku xidhay cadaalad darro. Waxaan ugu tagana ma hayo. Faalig baana iminka nabaradii tooriyada ay la dhaceen, faalig buu ka qaado, lugii gacan baa iminka dhacday, gaal shiruun dhex yaalla oo faalig baa ku dhuftay. Ilaahaygoogii habeeni maalin waa laygu soo qayliya, waxaan kusoo boqdana waan waay.
Ina ayaa ninka la yidhaahdaa ina ayo?
Isaga soo maa.
Ninka ina ayaa la yidhahdaa? Bal magaciisa saddexan.
Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Sugaal Nuur baa la yidhaahdaa, Axmed Ogle.
Ismaaciil Sugaal Nuur Axmed Ogle oo wax Ma taqaanaa caaqilkiisa iyo reerkiisa iyo faamiligiisa?
Haa.
Waxba ka taqaanaa? Lambaradooda sama haysaa?
Walaalkii baabad wici kartaa, WhatsAppkiisa hayaayo. Reerku waxba nama taraan oo iska reermiye, marmarna soo waca, ma garat?
Haye.
Kaasaad kala xidhiiri kartaa, sidaa kuu sheegayba.
Walaalkii xagguu joogaa?
Buruxuu joogaa iminka.
Carruurtiisa ka imise jirka abaa ugu weyn?
14 sana ugu weyn.
Ma wiil baa mise waa gabadh?
4 jir baa ugu yar.
Okay, adigu haddii xaaladaasi dhacday oo saa dhibaatadaasi jirto, ma aaday reerihiisii iyo reerahaagii midna? Ma aaday oo maystiri arrinta ninkaaga dee qabsatay ka hadal? Adigu maystiri?
Ma macnii xaggan ka dhalanayba?
Haa, iyo dadkaaga iyo dadkiisii iyo miyaadan aadin dadkii? Maxaad se uga guuri weyday meesha?
Horta walaalo, hooyaday 5 sannadood ba horta habo.
Ninkaagi lagu Maxaad hooyo uga guuri
Horta hooyo 5 sannadood bay aasanta, ma garat?
Ya.
Dee horta wixii aad ku guuri lahayd baa la iska rabaa. Reerkoodu waa reer miyi, waxba imay soo tirin. Aniga aabbahay wuu dhintay, hooyada way dhimatay, walaalahay waxaan ku udhi laba inan oo mid dhimirku yaryay baa nool. Waxaan ku udhi cid reerkayga cid ma joogto, faamili sare adeeraday mid kaliyaa nool, haddana kaas sariir buu saaray aabbahay la dhashay sida xaqiiqada ah. Dee waxaan ku udhi mar baan tegey oo intuu hadda xidhnaa mar baan tegey oo aaboo sakaraada laygu odhan tegey. Odaygii adeerkay ahaa markuu aaba geeriyooday, isaguna halkaa igala jaan qaaday, carruurta reerahoodii u gee, waaba nasan waayey. Barigayga silacayga baan dib iskaga soo noqday. Somaliland ba iyagaan u nacayba, dadaan fahmayba maaho, ilaa yaraantadii bari baan anigu taagnay.
Fihimaay, Fihimaay, hooyo Fihimaay.
Cuqdad baan ka qaaday, waa cuqdad.
Hooyo Fihimaay, may maqlaysaa?
Maku maqlayo imaan.
Horta halkan qofku haddii uu intuu soo koro been sheego oo kiiskiisu been noqdo, cidna ma caawiso, waxna ma helo, ma garata?
Ya.
Halkan qofku intuu yimaado hadduu kiiska uu wato uu been ka sheego, cid caawisaa ma jirto, ma garata?
Horta intaaba baqdin baanu aamusnaayo naag horta sokor.
Horta idhagayso, idhagayso.
Sokor baa i hayso.
Idhagayso, halo, halo, halo.
Horta idhagaysaan kaa dhex gala, sokorta dhacda aniga i hayso, ma garatay?
Hay, haye.
Ilaa maalintan dhiiggiisa arkay ilaa maanta aniga waxbaa iga khaldanba, madaxayguma nasto.
Horta idhagayso, horta idhagayso, Fihimaay.
Intaana baqdin baan u hadli waayey, baqdin nin isagoo nin arsaa loo galaan dumar xaggan jooga baan taagnay.
Waa runa.
Oo Ilaahay igu ogay baqdin bay igu jirta.
Idhagayso Fihimaay, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Hudheelkii ninkii Ciidagale hadda ma furan yahay?
Aa, ku maqlaya.
Ninka Ciidagale hudheelkiisii hadda ma furan yahay?
Ninka Ciidagalo dheerkiisa uu furan yahay, way ka tageen, hadda way ku soo noqdeen, maalmihii way ka yaaceen iyaga laftooda.
Iyagaba ilaa saasaa loo xidhay, ninkii ganacsiga ugu weyn kule baa la xidhi lahaayee. Dhagayso Fahiimahay, habar yar, mid baan kuu sheegayaa, waad noo timi, waxa weeye.
Horta qof kastoo markhaataan kuugu diro sida aan u hadlayo u hadlayaa.
Maya, horta Maya, anigu
anuu kelmad beela kuma darayo, siduu Rabbigu igu ogyahay ee xaqiiqadu tahay baan kuu sheegaya ninkaas inuu sidaa ku xidhan yahay oo aanan kuu qarin baan kuu sheegaya hooy.
Bal horta Halow, i dhagayso.
Waaye.
Muudgal muud ha gelina, i dhagaysaan kula hadlee, hadalkayga sug, markaa hadhow ila hadal. Meeshan qofku markuu yimaado ee wax runa ka hadlo, runtaa wax lagu taraayo oo lagu caawiyaa. Mish macquul nin aan dhiig geysan, dhagayso hooyo macaa, nin aan dhiig geysan oo dhibaato kala geysan oo naagi intay soo eedaysay naagtii ay dhakhtar iyo caddayma isla mareen oo Boosaaso oo Soomaali oo dhan jireec iyo jareerba ku nool yahay jooga ayaa qabiil inta lagu cunsuriyadeeyey 10 sannadood xadhiga isaga oo bilaa dembiya habar yar lagu xukumay. Taas ma kaa yeelayno. Muxuu sameeyey ninku? Muxuu sameeyey? Ma cid bay isdileen? Ma dhaawac?
Ka waran, ka waran.
Ma dayn baa sug, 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 sug. Ma dayn baa lagu leeyahay? Xoolo dad buu cunay.
Haye, haye, ku soco.
Runta ka sheeg halkaasi, waa khalad taasi. Runta ka sheeg. 10 sannadood see loogu xukumi karaa qof bilaa dembiya?
Hal masalan haddaba ku maya horta horta iyo anigana ay dhegeyso.
Oo weliba Tolkiina ku raaci karaan oo niman Axmed Faarici ku raaci karaa. Wax noo sheeg, waxbaa jire.
Kumay raacin nimanka hoy, nimanka Axmed Faarax kumay raacine, iyagaa ciil la khamiirsan inuu xanuunsanayo ku og, dhibaatada ku dhacday og, kulligood qofkan ku garaaca ama lamarkiisa ku siiyo saas kuu sheegaya, ma garatay?
Hadlay, may maqlaysaa? Adoo raalli ah sug. Habar qiimaha.
Anuu kalaan beela kuma daray ninka saasaa loo galay.
Habar reer badeed
Nimanka reer badeed baynu rabnaa lambaradooda bal.
Haya, habar, anaaba ahanay dhaleenba reer badeed oo qof iyo qof u aqaano, hooyaday baaba aniga reer badeed ahe.
Haya, ku soco.
Habar, salaamu calaykum. Iyadu reer ba habar qolo maa tahay adigu? Hadalkiina inta badan wuu idhaafay.
Waa Sacad.
Anuu Sacad Musaana.
Adigu okay, ninkaagaa reer badeeda marka.
May, waa Bakar Axmed.
Maabakar.
Waaye, qofka reer badeed markaa reer badeed muxuu sameeyey?
Reer badeedku waxay tiri markii ninkayga la dhibaataynayay saddex nin oo reer badeed waxay isku raaceen ninkani inuu afdheer yahayba oo waaran loo jaro oo la xidhoba muddo 3 sanadooda, kadibna way ka
Ma
Ninka Abubakar Axmed in la xidhay reer badeed ku heshiiyeen.
Way ku heshiiyeen Boosaaso jooga, bal hadda u fiirso weliba.
Marka kuwa ku heshiiyey magacyadood Anaan reer badeed in adeer shiksi iyo qof iyo mid u keeni kara halkane, bal ii sheeg qofka inaayadiisa iyo magaciisa iyo saddexda nin magacyadood iyo inaayooyinkoodaba ii sheeg iyo meesha ay joogaan.
Horta walaashi, horta nin haddaad maqlaysa haddaan maqlayninba, nimanka reer badan markii uu ninkani Markii uu ninkan mar dambe iyagu looga geeyey, iyagu may odhan waanu ku xidhaynaa.
Waan ka maqnaa qalbiga.
Nin baa usbaan awaal sameeyey oo yidhi waa lagu xidhayaa. Iyagu intii hortaga dhiiggiisaabay u doonayeen, may odhan waanu ku xidhaynaa nimanka reer badeed, ma garat?
Celi sheekada walaalo, igu soo yaro celi.
Isagay dhiiggiisa isaga u doonayeen. Waxaan ku udhi ninkan horta uu dheel buu inaadan ka shaqaynay.
Hudheel buu ka shaqaynayo, shaqaale ka ahaa, waana nin Abubakar Axmed Boosaasana wuu joogay, sax? Haye.
Xiis baa la yidhaa udheel ka shaqaynayna, cidagala iska laho. Ninkii Boosaaso yaqaan baa yaqaan, nadka meel la yidhaa buu ku yaala.
Haye.
Ninkaas maxaa ku sheegay nolol maalmeedka noola dagaalamayay dee nin habeenkii soo hoyda buu ahaa nadiif.
May maqlaysaa? Nabadoonada may maqashaa? Nabadoonada may maqashaa?
Haa walaalo. Haa, si
Maamada intaas Buuhodlaa ka dhurtay kiiska, haddana sidii maamada, haddana sidee hadalka sheekada ugu soo celisa? Bataata ma qalade.
Ma joogin.
Hadda marka aan adiga keliya haddaa rabtid inay kugu soo celiso in aad WhatsAppka ka qaado.
Maya, waxaan rabaa inaan fahmo reer badeedka dhibaatada.
Buuhodlaa kuu sheegi taas, Buuhodlaa kuu sheegi kartaa.
Nabadoonada inaad irto waa khaldan tahay. Qodobka meesha yaalla wuxuu yahay, Buuhoodlana hal mid bay ka tagtay. Waxay ka tagtay cidda dhibaatada gaadhsiisay ama gabadhu cidda ay kasoo jeeday, ninka eedaysay, in ay xaggaana ka waraysato iyo qabiilkooda iyo cidda ay yihiin.
Raadinaynaa lambaradooda, laakiin waxaan baarayaa weli kiiska ninku wax dhibaatada uu geystay baan anigu rabaa.
Maya.
Igu tiri keen oo aniga ila hadasho ii fasaxday.
Aan isfahano Buuhoodle inaad maya eeg gabadha eeg In yaran isfahano, gabadha dhibaatada macnaha ninka u geysatay qabiilkay ahayd iyo kooxdu reeraha ay kasoo kala jeedeen in la weydiiyo kow.
Idinku maxaa ugu haysataan? Iyadaaba ii fasaxday.
Ma inaadan waxaasoo dhan weyn weydiinayn, laakiin goormaa la weydiiyaa? Soo horta marka la helo dhibaatada jirta.
Ayaa u diiday.
Ee Buuhodla annaga mana soo hordhigta banalka, mana soo hordhigta maamada, ma ka dhamaata?
Maxaa uga dhamaaday? Magaceedii baan idhi yara qaado oo dee.
Ha, anaa su-aasha weydiiyo.
Horta Buuhodle, horta Buuhodle, Buuhodle, inaad mid waa ku khaldan tahay.
Maxay tahay?
Haye.
Nabadoonada kiiskeeda aduu lama gashida, kiiska aduu wadatid maxay nabadoonada usoo gashaa?
Dee aniga habreerta.
Habaryar meeshan, habaryar, habaryar meeshan ma jirto.
Weydiiyo su-aasha
Ee su'aal aniga hadda su'aalaa qaba, aniga hadda su'aalaa qaba.
Inaad aniga waar inta badan kiiska ma qabtee, waar heedhe, anigu inta badan kiis ma qabtee.
Mooha dadkaan oo dhan su'aalay qabaan.
Afduubka iga joojiyo inaad dhegeyso.
Adigana Buuhodle, adiga Buuhodle, miyaa necabtaa nabadoonada? Ma ifahansii.
Dee aniga inantan habararka hayle naga dhex shaqayn maysidoo dhexdeedu kuma qaado.
Hadda runtaa maya sheegaya.
Waa ka noqon laguma odhanne.
Buuhodle, Buuhodle ka aamus kiiskeeda.
No, Buuhoodle yadaa tiri keen, yadaaba igu tiri reer badeed keen oo anay dhaleen baan ku idho habar yaro qof iyo qof garanayo kuu keenaya baa ku anigu iyadaan caawinayay, laakiin adigu ha naga dhex shaqayn aniga Buuhoodle maxaa qaldan?
Habar yar reer
Ma nabadoonada qaybta badda ka soo gashay, qaybta badda, reer badeedaa soo galay.
Reer badeed walaal in la gaadhaa ka horeysa. Kiiskiiba reer badeed ma gaadhine mawkaadis.
War adigu garaadow dee muud iska gal.
Maya, reer badeedka dib inoogu dhigo kiiska hore ugu socdo.
Aniyow naga tag dee, muud iska gal.
Bal horta muudiga wada gala.
Lamana
Okay, muud ka gala, muud ka gala.
Muudka iska wada gala. Okay mama, waxaan marayay dhibaatada uu geystay maxay tahay? Ma dhacbaa, ma dilbaa, ma dayn baa lagu leeyahay? 10 sannadood caqligu ma qaadan karo. Qof baa inta uu cadayma keensaday, dhakhaatiir soo maray, wixiisii oo dhani been noqdeen, haddana baxsaday oo weliba intuu baxsaday meeshuu ka baxsaday
Filow yaa tuuray walaalo.
Doonada miyaa lagu tuuray masaad ka dhacday?
Dawla fiiri.
Laaha.
Ma waa gacanaa kugu dhacdaa laga yaabaa.
Waa la iska dhacay inta badan.
Nabadoonada lama tuuri karo, xasaanaday haysaa wow.
Bal ma halkaa iigu noqo habar yar, halkaa iigu noqo. Waxaad iigu noqotaa kiiska ninkani galay baan u baahanahay dhibaatada, ilaa qof baa uu caytamay laguma in 10 sano laguma xakimo.
Horta hal masalo aan kuu sheego in horta
Haye.
Horta eeg, dadku inay isfahmaan baa isfahankaa qaaliya. Anigu kelmad beena kuma darayo, Ilaahay baa igu og. Salaada hur baan tukada, weysadaydi ma weli qabaa, ma garatay? Beenna waxba ku falmaya, adduunka waa laba cisho waa laga tegayaa.
Haye.
Ninkan kiis uu galay oo loo haystaa ma jirto. Sidaad u yaabatay si ka daran anaa u yaabano, xanuun ka qaaday. Cadaaladdarru ku xidhaya baan ku hadalkuyo ku dhaafin.
Isaga ayaa tooreyda gelgeliyey oo dilay.
Waxaa jira rag iyo dumarkii gaadhiga wada watu moodaya inay cunto doonayaan, inta gaadhiga ugu dhex yeedhaan midida meel walba ka geliyey iyo qori dabadii la dhacay.
Yay ahaayeen?
Baragii naaga wada socda.
Qolomay ahaayeen iyagu?
De wallaahi waa masheersan, ciddaasay ka yihiin kuma odhan karo, anu ma kala aqaano. Dad naag socsocoto dadka dhex gashay ma yihiin.
Ma dadka ninkaaga dilay ee kiiskii Halo, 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 halo maama, ma dadka ninkaagu dilay ee kiisku idin dhex yaallo ee ninkaaga xidhay ee dhibaatadu idin dhex taalla ma jeerteen ciday ka yidhahdaan adoo 15 sano deganaa waliba kala yaqaano ma jeerteen
Horta Buuhodle may maqlaysaa?
Macnaha maa weydiinin oo dad sidaa u galay waxba ka waraysan maayo.
Isaga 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 maama isaga Maama isaga, maama isaga, horta mid baa jirta. Dhammaantiinna horta maamadan waa la garanayaa, arrinta ninkeeda jeelka waa la garanayaa, kiiskan wuu jiraa.
Waa kiis jira, laakiin maamada bataatanba ma la dulmin karo. Maamadu iyadoo hadday xaqeeda doonayso, xaqeeda loo sidii loogu dhicin karo ha loogu dhici. Maamada dhinaceeda raaca. Annaga qabiil gooniya meeshaan ku ilaalina ma jirto. Qabiil gooniya maya, dhegeyso, maaha adiga kulama hadlaya. Hadday dhegeyso ama waxaan ka hadlaya bataatan in general baa u hadlaya, bataatan in general baa u hadlaya.
Xaq soorata, wallahi, xaq soor, khayr Allah. Waa runtii.
Maamadan arrinteeda qof aan ogeyn ma laha.
Oo adigu ma ogtahay?
Waa ogahay maamada arrinteeda.
Shabuuhoodle meel walba lagu
Kiiskeedu wuu jiraa. Kiisku ma aha kiiska hadda maanta qolkan un ugu horeysa ma aha, waa kiis baraha bulshada oo dhan yaalla weeye.
Hooyo, baraha bulshada hore miyaa u timi? Yaa fahima?
Ya.
Hore miyaad baraha bulshada iyo qolaal kale u timi?
Aa, mar baynan i kaxaysay nan Dhulbahanta ay kaxayso, ay geysay meel lagu duubo Facebooka dadka la dhigo. Markaana waxaan ka hadlay un dhibaatooyinku ku xidhanyay, marxaladuu ku xidhanyay. Meeshan waxaa la yidhahdaa Sahan, waxaa la yidhahdaa media u malaynaya inay ku qornayd.
Okay.
Waa Facebooka.
Ninka Majeerteenka dilay waayo markaa yay ka yiri Majeerteen?
Ya.
Dadkan nimankan iyo naagahan baan u baahanay gaariga kusoo duulay ee Majeerteen ee ninka dilayay Majeerteen ka ahaayeen. Halow.
Aa, waan ku maqlay oy.
Majeerteen yay ka ahaayeen hooyo? Ilaa adaaba carruur Warsangeliya laho, dadka waad kala taqaanaaye. Yay Majeerteen ka ahaayeen dadka dilay?
Hooyo, carruurtan horta Warsangeli badan baan ku dhalay, ma garata?
Haye.
Ma jeerteena kuma odhan karo waa reer hebel iyo waa reer hebel oo dee anugu inaan horta dambaabo ma jecli. Wixii aanan ogeyn inaad ku dambaabto haddaan tiri ku idhaahdo dembi maaha.
Hooyo, may maqlaysaa? Hooyo, may maqlaysaa? Hooyo, may maqlaysaa? Sug, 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 sug. Hooyo, may maqlaysaa?
Hooyo.
Xagee baad joogtaa?
Hooyo.
Ee Boosaaso.
Oo saasaan joogaa hooyo, waxaan joogaa xaafadaha Baraka.
Meeqaa reerkaaga, meeqaa reerka